Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya intiina aan salaami jirin, intiina aan salaami jirin. Shuqul iyo shaaqiltoona iskuma lehine. Dee way sognoo laba muddo beerka iska og baa layidhi. Khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiiba meela joogtaan iyo waqti ay ku jirtaanba. Waan usoo galay saaka. Waa ka waraysaan askarigii raggii madigaa ka hadhay xaafatooyada gurigii Murgan ku jiray oo kii uu kolba muqmadda usoo qaadi usii qaadi jiray xaafadan inoo dhowe Hargeysa Landal Jabuuti la yidhaaho, kolba dhowrka muqmadda usii qaadi jiray, sunta ka soo qaadan jiray baa ciidan usoo tababaray ilaaliya asaga iyo guriga xaafatooyada 250. Waa xaqiiq. Waxaanu madax uga dhigay oo xalayto u carabaaba inankiisa gurigiisa ugu yeedha, inankiisa dadka suuqa ku afduuba buu xalayto guriga ugu yeedha, isagoo geeyo shaaximan iyo la joogaan. Yaa geeyo shaaximan iyo isagoo la joogaan buu madax uga dhigay. Dhawaana wuu u carabaadayaa, ciidamadii kalena wuu kasii kala dareerinayaa. Ku-xigeenkiisuna waa Khadar Laangare. Halkaasaa xaal maraya. Waa sheeko dhaba, nin walbaba hadalkaygaa gunto. Khadar Laangane waa ku-xigeen. Inankiisuna ciidamada ilaalada ee asaga ilaaliya iyo xaafatooyada guriga Morgan. Madaxtooye maa, waa xaafatooye baa uu madax uga dhiga. Halkaasay maraysaa xaal. Dadka rajo ka qabow iyo kuwa qaylqaylinaya Suldaan Habaar iyo wax sheeg, wallaahi bilaahi tallah iyo digsi xagatooy waa idinka ah. Ilaan idinku dal iyo dadtoona kama lihidin oo halkaasaa u dhibateenoo maxaanu cunnaa weeyaanoo reer hebel lugta noo soo qabo baa laydin doortay, oo reer walba kii ugu beeri qaataysnaa caada qaate ahaa ee digsi xagata ahaa baa loo xil saaray. Ayaamuhu way tirsan yihiin, macduud weeye, aad bay u tirsan yihiin. Hadhay dagaalla wuu u diyaar garoobay ninkii doonaaye moodaayo wax kalooba. Hadalkayga iga nin walooba laabta ku hay, wax kaloo ninkaa ka go-anay ma jirto. Arkaysa Boor ma shalato curaradaan soo horraysiinaya ka soo baxa iyo saddexdan iminka jira waxa ka soo baxabaa ila tartamaya sheeko sagaalka bilood waan ogolaya. Sheekooyin caynkaasa laga sheeg sheegaya waa sheekooyinna aan jirin oo beena munaafiq ah. Waxaasoo kaga cilaya in waddan iyo soo baxayaan cudba ay soo baxayaan. Shirka Burcana wasas ka sii qaaday oo kolba midda wada ka soo dirayo ina tiiriyo bakti dhegaweynina ayna Suldaan Cali ku meeraysanayaan. Suldaan Daawudna sidaa loogu meereysanayo kolba meel ugu yeedhayo dhexdhexaad. Muxuu dhexdhexaad u noqonayaa? Yaa waxaan idiin sheegayaa askarigan raggii madigaa ka hadhay ee geeyo shaaximan waa u diyaar waxoodu. Ummad yahay diyaar garooba, diyaar garooba. Waxaa ina wax iska celisaan askarigan ilaa la muquriyo qaniya qaniye kaa goysa baa la yidhi. Markuu qofku kuu badheero waa loo badheeraa, wax dhiman baa jiranba. Marka horena garasho umay dhalan kuwani. Raggii madigaa kaadhiya geeyo shaaxib gaayo shaaxibna hadalkiisaba iska daadiyey. Hadduu naf leeyahay in adeerkiioo Siilaanyahay waa kii shaanida ku qarxinaya kanuu daba socdaa. Bal hadda eega hadda oo ilaa qaaxa jidgooyada u samaynayay 45 cisho u qabtay, yidhi igu soo wareeji guddoomiyenimada. Asna shan daluu sii sallaxanaya, aanu odhan karno warday ka dego igu soo wareeji. Xaal halkaasuu maraya. Inta meesha hor fadhiisatuu kursiga isugu ruxana mid odhan kara sidaa ula socotaanba waar waxna kaa socon maayaan ma jiro. Waxaan idin leeyahay nin walowba qorigaaga safayso. Waa arkaysaanoo kii uu sunta ka soo qaadan jiray 250 askari buu u keenay oo xaafatooyadii ku ilaaliyey ciidankii hore meesha joogay, ciidan kusheegana uu kala diraya. Inankiisina waa kaa madaxda uga dhigay Khadar Laangadhana oo jifadiisa hoose ah. Hadda Sacad Muuse maaha, sifadiisa isaga uu yahay ee hoose, weliba hoose hoose hoose, sab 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 kalaanka kuwa ugu sii hooseeya oo ah ninkii hablaha kala dhacaya naaska firjilibka iyo laadka buu ku-xigeen uga dhiga. Wax yaallaa meesha ma jirto. Awalba tuugay ahayd, wuu ku boobay meesha. Waa kii haadgeed waaye keena xaasha tidhahan sheegaya lahaa awood dowladeed baan u adeegsanay doorashada uu ku hadlayay. Wuu u soo xoolo tegey. Inta guriga uu leeyahayna waa ogtihiin, iyo inta beerood uu dad ka qaaday, iyo inta baloodh uu qaaday hudheelada looga dhisay halkii kii caloosha weynaaye carfaaye lalahaa waxbuu ahaa maayarka Hargeysa berigii hore in Mooge ka horreeyey, Cabdikariim Axmed Mooge ka horreeyey, lahaa waan uga dhisanaa in hudheel uu ka dhisanayo. Inankiisa yar aqaladu aqalku u dhisayo waa ogtihiin. Ile meesha wuu soo shaqo tegey oo tuun baa ugu jirta, dheeldheelkaa uga tegi maayo. Marka in ka keliya qodobka keliya meesha yaalla waxa weeye in lala qasto, waayo ma xishoonaayo, edeb male, miyir ma qabo, waa waalan yahay, waa kii uu qaawan yahay. Maamulka o dhan baa qaawan. Dee askarigiis waa arkayseen kii arrimaha dibadda ee isqaawiyey, waa maamulkaa qaawan weeye. Waxaa idin xukumaa waysi soo qaawiyeen. Marna adinkuna waa inaad nigiska ka sii saartaan. Waxaan kusoo noqonaya shirka Burco. Bahalka tukaha la yidhaha, tukaha baa marka habar dugaagu halkan ku cunayaan raqda halkaa geedka intuu geed dhakadiisa fulo ka qaaq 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 leeya. Hadduu waan idiin sheegayaa, marka habar dugaag raqda hoostiisa ku cunayo intuu geedka ugu dhow fuulo qaaq qaaqdaa ka guraa. Kuwii oo kalaatiin dhammaantiinba ina Suldaan Caliyada Suldaan Daawudna idiin joojin maayaan. Shirka Burco way tegayaan, hubaal sankaa u daloola, tolkood baanay raaceen. Cid ka joojin kartana walaa Genya Shaaximan baan ka joojin karin, walaa Bakti Dhigaweyn baan ka joojin karin, walaa askariga ragga badigaa ka hadhay baan joojin karin, walaa Digsi Xagataan ka joojin karin. Digsi Xagata way fara badan tahay, reer walba way leedahay. Ka Cabdallah Bakor la idhaaha iyo Bakti Dhigaweyn iyo Brofesor Micla Yare iyo Kitaab Yare iyo Ina Murtin Madoobe iyo Doctor Khalkhal iyo hadda waan kuu sheegayaa Cali Mareexaan iyo yaa Geeyo Shaaximan iyo reer walba way leeyihiin. Kan arrimaha dibadda ee Kayd Ciise Kayd iyo Dugsi Xagatadu way fara badan tahay. Waxaana u sala inta ka daba nacmiso kursiga isugu ruxo ayuu idhaha wasiiraatiine jaariyadihiisa ah. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeeyey oo kama dambayna, nin walba hadalkayga laabta ku qaado. Dagaal buu ninkan diyaar u yahay ee nin walba qorigaaga safayso. Marka wax ka qubanayaane aqala ka burburinayaane ka baxayaa 250-ka inankiisa yaray horkacayana, bal waynu eegi doonaa halkay ku dambeeyaane. Eedhe ma jiro meel kaluu dagaalku ka dhacayaana ma jirta, Hargeysu ka dhacayaa. Wallaahi kuwa ugu dhow inaanu Gabilayo gaadhayn iyo muxuu ahaa Bender Wanaag iyo gobolka Hawd Balligubadle inaanu gaadhayn kuwa ugu dhow meelo kala daayo.
Reeroo isku diri karaana ma jirto. Ya reeroo isku diri karaana ma jirto. Dadka Hargeysa laga daabulay iyo Burco iyo laga soo daabulay ee la yidhi shalayta Boorame baabuurro lagu keenay, markii dambena cid soo qaada la waayey, baabuurtiina intay isaga timi ba iminka leeyayaana soo qaada Boorame ceeryoomaya oo lagu soo daabulay dadkii Boorame waabay ka faa'iido, lacag bay ka faa'iideeya iyo shalayto si wanaagsan ba wax looga iibsadee. Good business bay samaysay dadka lagu soo daabulay. Ya wallahi inaanu Salaxda gaadhin dagaalku, cid meel kala daayo iyo Gebile iyo Badarwanaag baa ugu dhowo inaanu gaadhayn iyo Balligubadle. Hargeysa gudaheedu ka dhacayaa. Aynu eegno isaga iyo inankiisan yar ula koodhaadhayo imika sidaa ula koodhaadhayo. Ya aynu eegno wadkiisii baa ka soo horreeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinii aan salaami jirnay, intiinii kalena Ilaahay dhulka ha idiin rogo, khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.